Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca wax kabeddelka dastuurka oo buuq xoogan uu ka taagan yahay, beelaha 4.5 wax lagu siiyey oo u muuqda in hadda ay soo baraarugeen, islamarkaana ay diidan yihiin hanaanka uu wax ku wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan u hadlay beelaha Jareerweyne ayaa weerar culus ku qaaday Hawiye iyo Daarood, sheegayna in wax la aqbali kara aysan ahayn in dastuurka sida iyagu ay doonaan oo keliya ay wax ugu qortaan. Islamarkaana waxa uu tilmaamay mid ka mid a xildhibaanadooda oo baarlamaanka ka hor hadlay in waxa socdaahi ay tahay in iyaguna ay gooni u istaagaan, shir deg deg ahna ay isugu yimaadaan beesha shanaad si ay aayahooda uga tashadaan, ayna u diidaan qorshaha Hawiye iyo Daarood ay wadaan, sida uu hadalka u dhigay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka aan helayno. Waxay sheegayaan in hanaanka wax loogu qeybsaday siyaasadda Soomaaliya ee 4.5, beelo badan oo ka mid ah beelaha 0.5-ka lagu tilmaamay inay hadda diidan yihiin hanaanka ay wax ku wadaan mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u danaynayo, daawadayaal, in qodobo isaga anfacaya uu meesha keeno, kuwo isaga kasoo horjeedana meesha uu ka saaro. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim waxaa laga soo doortaa gobolka Hiiraan, waxaana uu kasoo jeedaa beelaha Jareerweyne, isaga oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn saameynta ugu leh baarlamaanka Soomaaliya. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa ayuu ku sheegay in waxa ay wadaan Hawiye iyo Daarood haddii ay yihiin beesha shanaad aysan ogolaan doonin, islamarkaana ay qaadan doonaan go-aan deg deg ah iyo in shir ay isugu tagaan gobolka Hiiraan qaybo ka mid a, ayna diidi doonaan wax kabeddelka dastuurka iyo in la meel mariyo. Wuxuu tilmaamay Soomaaliya in awooddeeda beelo gaar ah ay gacanta ku hayaan, taasi oo aan la oran karin muwaadin ayaa tahay isaga. Waxaana uu sidoo kale dalbaday inuu aada u jecel yahay inuu arko Soomaaliya oo loo midaysan yahay, dastuurkan oo u adeegaya dhammaanba dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dad gaara aan u adeegin. Xildhibaan wasiir Cabdifataax Qaasim ayaa waxa uu shaac ka qaaday, daawadayaal, in uu walaac xoogan ka qabo sida ay hadda wax ku socdaan, isaga oo ka dalbaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in dastuurka laga dhigo mid si dhab ah Soomaalida uga turjumaya oo qof kasta oo Soomaali ah u ogolaanaya in xil uu qaban karo, meel deegaanka uu ku dhashay aan ahayn laga soo dooran karo. Haddaba waa kan xildhibaanka oo arrintan si adag uga hadlaya.
Salaan kadib, waxaa la yidhaahdaa aniga waxaan ka soo jeedaa dad reer Dhoobey ah, beeraley ah. Waxaa isku dhacay wiil beeraley ah iyo wiil xoololey ah. Markay isdagaaleen, deedna kii xoololeyda wuxuu soo watay yar kale oo beeraley ah. Wuxuu ku yidhi, "Niyow, nin baa isoo garaacay, waxaan rabaa inaad iga celiso." Dabeecadahana waa la socotaa, beeraleyda waa dad iska qabooban, xoololeydana waa dad aada u kulul. Markii ninkii loo yimid, ninkii wuxuu ku yidhi, "Niyow, ninkii waa kana ee ku bilow." Ninkii wuxuu ku yidhi oo beeraleyga ahaa, "Niyow, ma waalan tahay? Kow horta in lees caayo waaye, kadib la xanaaqo, kadib la dhidido, kadib ay feerta bilaabataa." Waxaan ula jeedaa baarlamaanka muddo ayaa waxa waaye juqeyn lagu waday oo la yidhi waa baarlamaanka ugu liito. Isagaa iscaaynayo, isle baarlamaanka ugu liito waaye. At the same time isagaa waxa weeyaan wax kastaba waxa waaye wareejinayo. Waxaan rabnaa, ma falsafadaynayna maanta, waa saraaxa hadlaynaa. Kow, guddoonka waa u mahad celinaynaa inay garteen qodobkan inay meesha keenaan. Hooyada mashaakisha waa waxa waaye waa dastuurkan. Aniga beel la yidhaahdo beesha Jareerweyn aan ka soo jeedaa, beesha shanaadan ah, dastuurkaasaana ku dulmanahay. Waxaan ugu dulmanahay waxaa weeyaan.
Cidaa dan ku qabto, aniga dan kuma qabi. Qodobka 71aad tusaale ahaan markaad fiiriso, 72aad aan idhaahday aqalka sare, Ilaahan idinku dhaarshee, 54 aqal sare ayaa waxaad tidhaahdeen hal ayaad ka leedihiin. Ma dulmi ka weynaa jirto aad fiirsateen? Waxaan si gaara weliba u tilmaamayaa halka hadda ay madasha taalo la leeyahay waa lagu wada hadlayaa. Madaxweyne Deni nin wanaagsan, siyaasi ah, boqor ah, wanaagsan waayo, waa u hambalyanaynaa, laakiin ninkaa kabta ka tolanaysid kabtiisaa la egaa. Madaxweynow, Puntland ayaad waxa weeyaan 48 xildhibaan beel shanaad ka siisay shan xildhibaan. Aqal sare oo 11 ah ayaad waxba ka siinin. Cadaaladda aan kaa filan karo maxay tahay? Aniga arrinta dastuurka markay tahay waxaan u arkaa un laba qolo oo la yidhaahdo Jaalo Daarood iyo Jaalo Hawiye oo isku meermeeriya oo waxay rabaan isku sheega. Madaxweynaha halkaasuu fadhiistay, wuxuu u wacday afar in adeertiisu u wacday. Xaajiga waxaa weeyaan qaarna waxay nugula jiraan golaha shacabkay nugula jiraan, qaarna waa madax horaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen dastuurka la hakiyo. Madaxweyne Deni wuxuu wacday Maxamuud Saleebaan uu wacday ina adeeradiis, ayagiina waxay yidhaahdeen dastuurka ha la hakiyo. War heedhe, markay arrinta meeshaas marayso oo lagu daray maamul goboleedyada, maamul goboleedyadaan idin sheegayaa marka cidda keliya ay ku hartay calan Soomaali horta waa beesha shanaad. Calankaas Soomaaliya cidda ku hartay waa beesha shanaad. Gebigiina calamo kalaa yeelateen. Halkaan markaan Hirshabeelle ka soo jeedo, qofka madaxweyne noqonaayo oo qofka madaxweyne ku-xogeen noqonaayo waa la sii og yahay. Maca daalika waxaad leedihiin muwaadin ayaa tahay, xaq ayaad u leedahay inaad issharaxdo iyo waxaa weeyaan inaad wax doorataba. Waa iska caddahay oo Jaale Abgaal iyo Jaale afar sano talisaa iska leh. Galmudug haddaad aaddo waxaa weeyaan afarta oday adeerkooda iskale Maxamuud Hiraab, waxa ku xigo waa Jaale Mareexaan. Haddaad aaddo Jubbooyinkana Jaala Ogaadana Jaala Mareexaanaa fadhiyo. Haddaad Puntland aadana Triple C aa fadhido, Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Haddaad shisha usii baxdo waqooyi galbeedna Triple H aa fadhiyo, Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. South West haddaad aadana emta weynaa fadhiyo, Mirifle basaa fadhido, Digilkii iyo Hawiyihii iyo Jareertii iyo Biimaalkii degnaa ama Dirtii degneed waxba kuma laha. Ma maalin kastaan fiirsan karnaa marka in inta nalagu falsafadeeyo nala yidhaahdo waxa weeyaan dalkan wallahi cadaala war annaga cadaalad darrada waaba ka daalnayba. Hadda waxaan taagannahay war cadaalad darrada si cadaalad noogu qaybiyaan taagannahay, dulmi waaba ka daalnayba. Fariinta aan diraayo waxay tahay madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. Hadduu meeshaas aado beesha shanaad, annagana tuulo Hiiraanaan shir ku qabsanaynaa, 31da xildhibaan gobolka Hiiraanaan ku qabsanaynaa, banaankaana ka istaagaynaa. Weliba waxa na dhibay waxa waaye waa doorashooyinkaane, doorashooyin dambe aan galayna ma lahan ilaa qof iyo cod laga gaaro. Waayo waxa weeyaan annaga cid nagu matasha kuraasteena maalin kastaba qolaa u fadhiisato waxa waaye go'aan ka gaarta. Qolooyinka international community-ga la yidhaahdo hadday aadaan ummadday kala qaybinayaan, dulmiyay ka shaqaynayaan, wadajirka ummadday kala dhantaalayaan, dulmiya waxa waaye garab u yihiin. Siyaasiyiinta ee hadda la sheegay, waxaa la sheegayaa in qalad uu ku jiro dastuurkan. Lama dhahayo qaladka hala soxo, waxaa la leeyahay waqtigeeda lama taagna. Ilaa intee aan ku jiri karaa marka inaan dulmigaas waxa weeyaan ku jiro?
Xildhibaan Cabdifitaax, way kaa dhamaa.
Waa soo gabagabeynayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa fanka Banaadiga waxaad u aragtaan inay yihiin wax iska fani ah, laakiin meeshaan riwaayad waxaa jirta la yidhaahdo "Shan u yar ha ii sheegin, shan u yar ha ii sheegin." Dadka waxay u fasirtaan shanta golaha sare ee kacaanka waddan ay ka arriminayeen. Ugu dambeyn waxaa loo yimid riwaayaddii Kibirkii Beerta Karfan Saare Jaceelka. Heesta ugu horeysa waxaa weeyaan Diiq muxuu yidhi kuuku doora ay tiri kaaka, oo micnaheeda markaa laga waday.
Madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariista, iyo xaajiyadiisa basaa dalkan waxa waa ka hadli jiray.
Xildhibaan, mahadsanid.
Annaga waxaan leenahay cadaalad daradan ka soo horjeednaa. Dastuurkan ha socdo, ha shaqeeyo, doorasho qofi cad waxa waa hala aado. Haddii kalena wad loo filaa weli nool waaligeel Wardheer jiraad wallaweynka weydisaayey iswareysta adii waalidkaa wakhtiguma waaree. Weligaa ogaaw, ninba waayihiisaa wala lootama. Wakhtigeedan sugaynaa. Cunuga aan u ahay awoowaha, waddadii uu kaga noqon lahaa madaxweyne dalkan waa dastuurkaasoo waxa waa isbedelo, doorasho qof iyo cod uu la aado. Waa mahadsantihiin.